Arrin taagan ayaa waxay tahay, roob ma la beeran karaa ama ma la samayn karaa waxa la yidhaahdo cloud seeding? Ma la samayn karaa? Aniga waxaa aaminsanahay haa. Ha iga degdegin, muuqaalka dhameyso. Muuqaalka markaa dhamaystid kadib go-aan iga gaar. Muuqaalkan waxaan kugu tusin doonaa laba muuqaal oo adiga aad ku qanci doontid. Okay, laakiin ha iga degdegin. Soomaali waa taa, waa ku ogahay. Waxaa taqaanaa inaad hore ka xanaaqdid, waxaa taqaanaa inaad qofka horey eedan kaga horkeentid. Negativeka xaggaa dhigo, muuqaalka dhameyso, kadib wixii aqligaaga, go-aankaaga commentiga igu reeb. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films, qofka idinla hadlayna walaalkiin Rirash. Welcome back with another video. Maanta iyo shalayba social media waxaa haystay nin professor ah oo yidhaahday Soomaaliya roobkeeda waa la xaday, kaasoo dadka badan ay qaabo kala duwan uga falceliyeen, ha u badnaato in negative badan laga hor keenay. So marka waxaan rabaa ninkaas mawduucu ka hadlay iyo waxyaabaha ka jira inaan mawduucan idinkugu biyaamiyo, iyo waxa aana jirin iyo waxa jira labadaba. Marka hore laakiin waxaan idinka codsanaya subscribe inaan saartaa, muuqaalka like saarso, meel dheer u gaaro, commentiga, shareka, inta waa noo dhiirigelin. Laakiin marka hore aan isla daawano bal ninka Soomaaliga ahaa ama professorka Soomaaliga ahaa labada PhD diyaariyey arrinka uu yidhaahdee.
Qaabka loo xadayo aan kugu dhaco waxa ay tahay laba siyaabood, saddex siyaabood baa horta roobka loo
Professorka wuxuu noo sharaxayaa sida qaabka roobka loo dhaco ama loo xado. Okay.
Kala dafaa waa mide roobka mid in la beerto oo ciddaas iskood u beeratay, waa beer iyagoo ay leeyihiin, ayagaa beerteen, marka eed ma lahan.
Wuxuu sheegayaa in roobka mid la beerto uu jiro oo dadka ay beertaan. Marka roob in la beeran kara in kale mawduuca xagga dambaan ku arkaynaa. Okay.
Midna waxaa weeyaan dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa.
Midkanna waa dhac, waa baad ama xoog weeyaan, in dad roob u di'i rabaa la wareejisto.
Midna waxaa weeyaan waa dadkaas waxaa lagu sameeyaa qaab xadid ah, iyagoon ogeyn baa laga xadaa. Xadista la kala xadayo waxay tahay roobkii oo hawada jooga ama u soo socda Soomaaliya maalan, markuu usoo socdo badweynta Hindiya, markuu roob soo marayo kale, dad baa arkaya.
Micnaha wuxuu noo sharaxayaa qaabka roobka looga xaday Soomaaliya.
Waa ka hortegayaan. Markay ka hortagaan waxay samaynayaan roobkii meeshii uu ku abbaarnaa oo Soomaaliya ahayd baa waxaa la qaadanayaa diyaarado oo helicopter qaar ah iyo kuwo kaloo yaryar.
Qaabka loo xadaayo waxaa weya in diyaarada loo qaato. Intaa iyo xasuusnaadahay.
Iyo kuwo kaleeto oo la dhaho fleet drone aircraft iyo aircraft iyo fleet drone baa la qaadanayaa. Marka la qaato roobkiibaa oo saan sidii ari socda, ari socdoo kale saa u socda.
Micnaha ari socda wuxuu ka wadaa roobka ma ahan, waa daruuraha ka wadaa professorka, daruurihii oo sida ariga socdoo kale, oo micnaha daruuraha way guguuraan soomaan, koox koox iyagoo u socdo.
Baa gadaal laga gelayaa. Markaasaa waxaa lagu sii deynayaa electric wax ah, electrigaas oo sii daynaya.
Okay, meesha waxaa haddana uu sheegayaa in daruurahaas electric lagu sii daynayo. Electrigaas marka waxbuu wataa, haye.
Waxyaalo oo kulayl iyo qabow isku dhex jira marka hore, marka dambena kulayl ka dhigaya. Markaas qayb badinaysa oo electrigaas oo badinaysa hawadii badinaysa, waxay samaynaysaa meesha ay ka di'i lahayd marka la joogo baa las didinayaa. Diyaaradahaasaa gadaal laga gelinayaa, waa la didsanayaa daruurta.
Doctor Qaasim Xirsi yaa la yidhaahdaa. Wuxuu noo sheegay in daruurta oo reer u di'i lahayd ama wadan u di'i lahayd in la didiyo oo meel kale la geeyo. Xataa waxay noqon kartaa daruur meel aanan roob, meel aanan waxyaabo badan kasoo kordhinaynin oo meel saxara ah ka di'i lahaa in loo wareejiyo meel kale wax soo saar leh. Adi qaab walbay noqon kartaa. Okay, saddex shay ayuu ka hadlay professorka: in roob la beeran karo, in maxaa la yidhahdaa roobka la kala xado, iyo in xoog lagu kala qaato. Okay, laba mawduuc aniga ma galaya, xaggaasaan dhigaya. In roobka xoog lagu kala qaato iyo in la kala xado xaggaasaan dhigaya. Laakiin mawduuca ah roob ma la beeran karaa, waxaa laga yaabaa intiina badan inaad qaabka beerashada aad si qaldan u aragteen. Tusaale ahaan waxaan idin tusinayaa arligan aan ku noolnahay ama koonkan aan ku noolnahay waxaa sameeyey Allah subxaana wa tacaala. Bini aadamka inay ku noolaadaan waxyaabo badan ayuu u sameeyey. Waxaana kamid ah waxyaabaha tamraadka ama waxyaabaha la beerto ayaa kamid ah. Tamraadka waa wax Ilaahay dabiiciyan uu keenay adduunkan, ma aha wax bini aadan ay sameeyeen. Haddana sidaas ay tahay, bini aadanka Iyaga ayaa haddana beerto, intay biyo u raadsadaan, dhulka qodaan, geliyaan, beeraan, waxyaabo badan sameeyaan. Taa waa isla qaadana soomaan. Okay, beerashada marka noocan roobka la sheegayo waa maxay? Marka sidaan wada ognahay, roobka wuxuu ka dhashaa waa daruur, daruur isku timaaday, kadibna sidaa kusoo da'do. Okay, bini aadanka hadda casrigan la joogo ama teknolojiyada maxay sameynayaan? Ma daruuray alifi karaan? No, wax daruur la yidhahda ma alifi karaan. Laakiin maxay sameyn karaan? Daruur diyaarsan oo dhulkii dul joogto in markaasito farsamo kale loo adeegsado. Waxaan tusinayaa labo, maxaa la yidhahdaa, 4 sano ka hor tijaabo laga sameeyey dalka Imaaraadka istaga. Maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka dal gaal kuma soo qaadanaya, dal islaama kusoo qaadanaya. Imaaraadka Carabta wuxuu kamid yahay dalalka teknolojiya ahaan iyo dhaqaale ahaan horumaray ee muslimiinta ayuu kamid yahay. Waxaa jira mowduuc laga soo diyaariyey ama video laga soo diyaariyey 2 daqiiq soconaya, adin daawasiinaya qaabka daruuraha loo beero ama roobka loo beero oo yaro kooban. Marka markaan isla aragnay kadib aan isku soo laabanayna.
The UAE is one of the driest countries on Earth, with an annual rainfall of roughly 120 millimeters. As a result, it has to get creative when it comes to finding solutions for water.
Micnaha waa ogtiin, Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay wadamada, maxaa la yihahdaa, saxaraha ah. Markay aad meelaha saxarahana roobka ku yar, si marka ay xal ugu helaan darteeda ayay wax isku sameeyeen inay sameeyaan ama create gareeyaan wax la yiraahdo cloud, maxaa la yihahdaa, seeding ama in la beero daruur.
Water. In the early 2000s, the UAE started performing regular cloud seeding operations.
Programkan waxay bilowday, siduu sheegaya wariyaha, intiin af Soomaaliga aan Ingiriiska aan garanayna aan rabaa inaan uga fasiro, 2000 ayay bilowday. Wax hadda cusub ma aha.
Operations. Cloud seeding is the process of increasing the amount of rain produced from clouds.
Some of these clouds
Cloud seedingka ama in daruuraha la beero wax kale maahan, waxa weeyaan in maxaa la yidhahdaa, roobka la kordhiyo. Okay, qaabka loo kordhinayo intaan ku arki doono.
These clouds, by nature, sometimes it rains, for example, only 40 to 50% of its
Mas-uulkan wuxuu leeyahay micnaha roobka daruuraha marka hore waa nature, wuxuu Ilaahay sameeyey weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa in roobkii oo di'i lahaa inuu noqdo 50%, micnaha 100% daruurtaas inay roob soo daynin oo 50-50 ay noqoto. Haye.
Rain that processed in the cloud that comes as rainfall. So by these operations, we try to increase this amount by, for example, from 15 to 30%.
Iyadoo 15% hadduu roobka inuu ku imaado daruurtaas ay ahayd, aan ka dhigayno 30%.
To 30
So how does it work?
So marka hadda waxaan isla arkaynaa qaabka ay u shaqayso daruur kordhintaas ama roob kordhintaas.
It starts here inside the National Center of Meteorology, where a team
Meeshan goobtan waa Dubay ay ku taalaa, waana meel loogu talagalay hawada ama cimilada loogu talagalay. Waxa ayna markaan hadda ay wadaan howlgal, isla xilligan hadda muuqaalkan la duubayo, howlgal ee daruuro ay ugu sameynayaan roob.
Where a team is constantly monitoring forecasts, looking for potential clouds to seed.
Qolada meesha joogta waxay monitor gareynayaan ama indhaindhaynayaan inay arkaan daruur ay beeri karaan, macnaha daruuro badana joogo. Okay, daruuraha la beero waa kuwee? Daruuraha la beero waa daruuraha aadka u waaweyn, waa daruuraha, maxaa la yidhaahdaa, in tusaale ahaan in balbalaaran de. Daruuraha waa qaar waxay yihiin waa haafhaaf yaryar soomaan. Daruuraha aadka u waaweyn ee balbalaaran ee isku wada xiran, laakiin haddana cadaanka ah oon weli roobna aana ka di'in, daruurahaas waa daruuraha horta la doonayo, maxaa la yidhahdaa, in maxaa la yidhahdaa, roob laga keeno. So meeshan waxaa ku caddaaday in daruur iyadoon diyaarsaneyn aan roob la beeri karin. Marka waxa weeyaan markuu Allah subxaana watacaala cirkeena de meel walbaba daruur baa joogta soomaan, daruuraha waaweyn ee diyaarsan in markaa farsamo loo adeegsado oo roob lagaga dhalinayo.
The operations only work with cumulus clouds, which are vertical in shape.
Research 5 operation, can you read me?
Once they spot a cloud, they radio the pilots, who then take to the air
Okay, markii la arko daruurtaas oo diyaarsan oo la dhahay haye, daruurtii loo baahnaa waatana, then waxaa la dirayaa diyaarado, pilotyo ayaa la dirayaa. Wadaadkii professorkii wuxuu soo sheegay in diyaarado loo adeegsado, just like that. Haddana waxaan la tusayaa in diyaarado la dirayo.
Then take to the air armed with hygroscopic flares filled with a mixture of potassium chloride, sodium chloride, magnesium, and other material.
Okay, waxaana diyaaraddaas ay wadaa maadooyin lasku daray oo ka kooban potassium chloride iyo sodium chloride iyo magnesium iyo waxyaabo kale oo minerals ah.
Materials. It's essentially salt. When the plane reaches
Laakiin inta badan micnaha waxay adigu u eg tahay ee tahay wuxuu leeyahay waa cusbo.
Ama waxaas marka la isku geeyo waa sida milixda oo kaleeto.
The right clouds, the pilots release the flares.
These salts basically attracts the moisture and try to make it condense. So these particles becomes nuclei of condensation. And then when these droplets condense and then they hit each other, and then they form a bigger droplet that the air cannot hold it any longer in the air. So it forms as rain.
Okay, markii macdanahaas lasku daray ama waxyaabaha lasku daray cusbo ka samaysanto oo daruurta lagu sii daayo, markii lagu sii daanayo laftirkeedu waa kulushahay, bahal kulul weeyaan. Kuleelkaas daruurtii markii la falgasho, then marka dambe waxay isku inay noqoto
Rain.
In 2017, the UAE performed 242 cloud seeding operations. The government is confident the operations are increasing the amount of rainfall, but it's difficult to gauge.
Until now,
Micnaha dowladda waxay sheegtay in roob uu kordhay, laakiin roobkaas kordhay mid micnaha la qiyaasi kara ma ahan.
There is no way that you can measure the success rate for each individual clouds. There are no two clouds are the same, and you don't know, for example, before actually you see the cloud, is it going to rain by itself or not, and by how much?
Okay, macnaha wuxuu sheegayaa in daruuraha laftirkooda markaa laga howlgalayo 100% aan lagu kalsoonaan karin inay isla marka roob hore ka keenayaan, taasoo micnaha aan la sheegi karin qadarka roob ee markaas loo baahan yahay.
Also invests in rain research, offering millions of dollars in grant money to innovative researchers and projects.
Imaaraadka kasoo dega, soo laabta. Shalay markuu professorka hadlay kadib, waxaa adna waxaa jiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo sheegay in qeybo ka mid ah Etoobiya ay ka da-een roobab macmal ah oo la sameeyey. Meel dheer maxaa ka tagay? Soo deg wadanka oo jaarka kula ahaa Etoobiya. Waxaa la sheegay, uu ra-iisul wasaaraha sheegay in roobab macmal ah ay ka da-een qeybo ka mid ah, oo ay tahay roobabkan oo la beero oo la yiraahdo, maxaa la yirahdo, daruuraha roobka laga dhigo. By the way, dadka intooda badan, qaybo badan oo Soomaalida waxaan arkay si fiican uga falceliyay, qaybo badan oo professorkan caayay, aflagaadeyn waa arkay u gafay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay bini aadanka ma beeri karo daruur, laakiin daruurtii oo diyaarsaneed in waxyaabo inuu ku dhex daro sidan roob ku imaado, maybe wax logic weeyaan. Waxaana sameeyey dalal badan oo islaama sameeyey. Dalalka ugu horeeyay ani markii ugu horeysa maqlaya waxaan ka maqlay, hadda ma ahayn, waxaan ka maqlay dalka Chinaha oo sameeyey roobkaas, roob macmalkaas sameeyey. So masaladan usoo laabtay, roobka Soomaaliya ma la xadi karaa? Haddii daruurtan ay tahay daruur lagu sameynayo diyaarad, hawada Soomaaliyana aan la controlin, waa macquul in daruurtii la rarabo oo adiga kuu da'i lahayd la kaxaysto. Waa macquul, 100% kuma dhahay, laakiin waa macquul. Midna ogsoonow, wax walba uu bini aadan sameeyo waa wax Allah subxaana watacaala uu saqiray. Callama alinsaana maa lam yaclam. Taas horta, taa horta waxaa gelisaa niyadda geli. So marka bini aadanka xad ayuu leeyahay oonsan gudbi karin, waa jirtaa. Bini aadanka wuxuu sameyn karin, aniga ogahay maanta kitaab gacanta u gelin kara, waxay tahay inuu naf sameyn karin. Laakiin waxyaabahan kale, teknolojiyadda yaryar, inuu qof, maxaa la yidhahdaa, lug feelsaa u geliyo, wadna in laba qof loo kala bedelo, waxyaaba bini aadamka ay sameyn karayaan waay. Laakiin nafta ruuxda taa Allah subxaana watacaala gacantiisa ku jirtaa. Waxyaabaha kaletana waa wax Ilaahay u saqiray cilmi ahaan bini aadamka u saqiray. Cilmigan gaalo waaye iyo muslim waaye ma kala jirta. Gaalada keliya waxa ee maxaa la yidhahdaa waxyaabahan u sameynayaan waxay tahay adduunyada ayay ihtimaamka siiyaan, muslimka halka uuna siinin, laakiin iyaga adduunyada ayay ihtimaamka siiyaan. By the way, muuqaalkayga waxaan umaleynayaa inaadan, maxaa la yidhahdaa, aadan ku caajisin. Wixii commentiga ra'yigaaga ah commentiga igu reebaysaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan gafay, wixii gaf, maxaa la yirahdaa, xagga nafteeda iyo shaydaani ka sugnaatay. Haddii aan wax saxayna, Allah subxaana watacaala xaggiisa ka sugnaatay. Intaa kulmi doona muuqaalka xig, waxaa idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.